Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtiin. Waa Maama Soomaali. Sidaan idiin sheegay, maasha Allah, waa Rabadaan. Sidaan fideoga hore idinku sheegay, waxaan idinla wadaagayaa waxyaabo badan oon ku arkay dalka Nairobi, dalkan Kenya, Nairobi iyo nawaaxigeeda iyo ereyada aan joogo, especially ha u badnaato maaragta, iyo xaaladaha dalkan Kenya oo dhan dumarka Soomaaliyeed ee jooga ayaan rabaa inaan idinka warrabo, especially maxay ay tahay hableheena Soomaaliya ka soo qaxay ee Soomaaliya yimid halkan. Dumarku waxay u kala baxeen saddex. Waxaan ku arkay saddex nooc oo dumara. Waxna aan arkay, waxna la iiga sheekeeyey oo dadku ay ka warramayaan, rag iyo dumarba waan la hadlay. Waxaan idiin horumarinayaa inta ugu wanaagsan ayaan idiin horumarinayaa. Number one, waxaan arkay gabdho shaqaysta oo Gaaris jooga, oo Nairobi jooga, oo jooga maxay ay tahay Xagardheere, oo jooga meel kasta meeshan aan joogo, oo meel kasta jooga, oo Naakuri jooga, oo Nafaasha jooga, xitaa meel kas meelo badan oo kaleeta jooga, ilaa Bambaaso. Oo waxaan arkay meeshan intay qax iyo qaxoonti ku yimaadeen, ama gabdhaha reer Kenya u dhashayba ha noqdaane, wax qabsaday oo shaqaystay oo habla shaqay, gabdho shaqaysta oo marwooyina, ama ha yaraadeen, dumar yaryar iyo dumar waaweynba way isugu jiraan, shaqaysanaya oo xooggooda cunaya. Barkood reere ay leeyihiin, barkood ay agoon haystaan, barkood ay maxay ay tahay iyagiyo ninkooda wada shaqaysanayaan, barkoodna ayna maxay ay tahay single yihiin. Oo waxaan arkay shaqaysanaya oo dhididkooda sidaa u sayraya, oo sharaftooda iyo xushmadooda iyo xijaabkooda iyo siday wax u gadanayaan, say u ganacsanayaan, say u xisaabtamayaan midigtooda aaminay. Oo waxaan arkay shaqaystay oo aad cajiib u ah oo wax soo saartay. Maanta businesska Soomaaliya, businesska Kenya, Soomaali baa wadda. Waa arrin aad u wanaagsan. Adduunka meel kastoo tagnana saasaynu kana maxay ay tahay. Kenyaataguna markay la hadasha waxay ku leeyihiin Soomaalidu Kenya way bedeshay, Kenya way bedeshay, dumarka Kenyana way dhiirigelisay. Maxay ahayd toy, waxaan arkay marka gabdhaha sharafta iyo sumcadda leh ee shaqaysanaya, amba ha la qabo, amba single ha noqdaan, amba maxay ahayd tooy agoon gabar korsanaysa haato, ama gabar ilmaha lagu furaa noqotee, subaxii intay toosaan shaqo tagaan, xoogooda cuna, ama qudaar ha gado, ama dhar ha gado, ama macuun ha gado, ama cilaan ha saarto, ama sayluun timaha ha hagaajiso, ama maqaaxi ha furato. Waxaan arkay gabdho aad cajiib u ah, aad cajiib u ah, ama dibadda waxa ka keenaan, ama real estate iyo guryo dhisida ha ka shaqaystaan, ama so many things, xitaa xoolaha la kala gadayo. Waxaan arkay hablo number one ah oo shaqaysanaya oo marwooyina oo adduunka oo dhan sharaftooda iyo qiimahooda aadan malayn karin. Maasha Allah tabaaraka. Gabdhaha aada baan ugu farxay, waana dhiirigelin, waana gabdhaha la rabo inay ku daysadaan gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha labaad ee iyaguna sharafta mudan een arkay waxa weeyaan waa hooyooyin ama rag dibadda qaba jira ha qabo ha soo biilo, ama raggoodu dalka ha joogaan oo ha biilaane, rag ku tiirsan oo ninku noloshii bannaanka, masruufkii iyo iskuulkii iyo dee noloshii loo baahnaa bannaanka wax alla waxay uga baahnayd uu ninku u soo shaqaynayo, ninkii garab taagan yahay, iyaduna caruurtii diinteedii iyo akhlaaqdeedii iyo asluubteedii iyo gurigeedii iyo martideedii iyo mudanaheedii ku filan, oo maasha Allah tabaaraka reerkeedii u samraysa. Reer kasta qurux badan samar baa qurxiya. U samartay reerkeedii oo dhexda marada ugu xiratay oo wax ka liicsano ayna jirinoo ubadkeeda waxbarashadooda qaar boodhiyo ugu xaraysan yihiin maxay ahayd tooy islaamiga oo ilma qur-aan diinta lagu xafido, waxna waxbarashadana lagu dhammaysto. Dad qurux badan soo saaray oo taya leh soo saaray. Oo waxaan arkay inkastoo hablaha shaqeeyaaba waxay u shaqeeyaan oo ugu badan ay tahay Kenya iskuulku waa lacag, ilmahooda inay wax bartaan oo wax bartaan, laakiin reerkii iyo gurigiisaa u haya. Oo hooyo shaqada gurigu shaqada bannaanka way ka badanta, oo shaqada bannaanka ka fudud shaqada guriga. Labadaba anigu waan qabta. Reerkii iyo caruurtii, marwo gurigii iyo reerkeedii joogto, reerkii sidaa isagu haysa, oo laga yaabo ubadkeedii inay hayso, waalidkeedii oo dad waalidkeeda waayeela inay hayso, waalidkii oo aan ilmaha aan dhalay oo waayeela inay hayso, marti inay hayso, oo intaa lagu soo hiranayo gurigeeda laga Maxay ay tahay halkaa dee hooyo joogto, hooyo gurigay joogto, waxbaa laga cunaayo, waxbaa laysku soo dheereeyaayo, lagu dheeraayaayo gurigeedaa wuxuu ninkeedaas iyo waxeedii ku kala dabaranayso, ku kala tabcanayso, carruurta wax ka barayso, ehel wax ka tarayso, marti ka soorayso, gurigeedoo quruxdeeda aadan malayn karin. Waxaa laga yaabaa gabdhahaas inaanu nin taajira qabin, nin dabadaha jiro dollar usoo diraa jirin, afareej nin inuu qabo, laakiin reerkeeda iyo caruurteeda ay leedahay. Maxay ay tahay wax walba waxa maaragtayay ka qaalisan Ilaahay ninku siiyey bariiska kugu keena oo noloshii korkaaga soo dabara, adna reerkaa ku filow oo gurigeeda sharaf iyo buuq la'aan ugu nool baad arkaysaa. Samar guri kastana samar unbaa lagu wada joogaa, qof malaa'igii ma jirto. Gabdhahana waan arkay marwooyinka oo reerkii isku hayoo saa ugu dhegana waan soo arkay, oo iyagu banaanka kama soo, banaankii ma shaqaynayaan oo lacag kama raadinayaan, laakiin guriga dhexdiisii, dee guriga dhexdiisa inaad fadhido, hooyada guriga fadhidaa wax badan bay dhaqaalaysaa, wax badan bay isku dabartaa, canjeeradii bay dubaysaayo, muufadii bay dubaysaayo, madhaasigii bay dubaysaayo, sisintii bay isnaagii ugu suubinaysaayo, maxay ay tahay waxbay intaasaa isku celinsaayo, dad qurux badan iyo guri qurux badan iyo weliba ay waxaa wax meel ka dhiganaysaa. Gabdhahana waan arkay oo marwooyinka ah, maasha Allah tabaarako, iyaguna dee faamiligii maaragta oo dhan isku haya, maxay ay tahay hadday oday tahay, hadday waalid tahay, hadday carruur tahay iyo wax walba iyo hadday marti tahayba sidaa isugu hayo, gurigu u fadhiisto, go'aansaday, hooyaa noqday, ilmaan dhalay, alxamdulilah, nin iga koreeyo nolosha ii keena haddaan arkay, anna waa inaan dhinacayga reerka ku filnaado. Waan soo arkay labadaa gabdhood ee sharafta leh, qiimaha leh, dumarka labada qayboodba waan soo arkay. Qaybta marka ugu liidata hablaha markaan eegay igula liidata ee igu liidateen inaan ka waaniyana ay tahay waxaan fiidiyowgan u samaynaya. Waxaa jira habla yaryar oo qaxoontiga iyo qaxoontiyada ka soo orday ambaa joogay Nairobi, Soomaaliya ka yimid oo jooga, iyo xitaa oo maaragta iyo kuwa aan aad u yaryaraynba, hablaan aad u yaryaraynba, maxay ay tahay oo waxaa jira Nairobi go'aansaday, ama Nairobi ha ahaato ama meelo badan oo kale Kenya ha ahaato, shaxaad inay ku noolaadaan, gortay inay shaxaad ku noolaadaan oo shayga u wanaagsan xirtaan oo waxa ugu wanaagsan maqaaxida ugu wanaagsan cuntada ka cunaan, inay shaqeeyaan oy lifti gareeyaanna, far ay lifti gareeyaan, far ay kor u qaadaanna aan rabin, raba inaanay cunto karin, raba inay maxay ay toy maqaaxi wax ka cunaan, raba carruurtooda inay maqaaxi ku koriyaan. Waxa weeyaan gaadgaadaya ama nin jooga dhulkan inay lacag u leeyahay ka qaadaan ay ku noolaadaan, oo intay tan bareeri guursadaan alaab ka dhigtaan, ka qaataan lacag yar, xoogaa yar, dahab yar ka gataan, furaya si ay haddana iska furaya, uur yar marka isku arkay si ay kan cunugan biil uga qaadaan, oo haddana mid kale ku raadinaya si ay haddana guri kale iyo alaab kale intay uga dhigaan ay lacag kale uga qaadaan, uur kale haddana u yeeshtaan, cunug kale inay biloga qaadaan, oo income u maleeyey afar shan cunugoo kala duwan inta la dhalo inay income laga qaado. Nin walba ma biil buu bixinayaa? No, nin waliba biil ma bixinayo. Nin waliba ma ilmuu dan ka leeyahay? Nin waliba ilma dan ka lahan. Markaasay carruurtii yaryareed waxay ku koraysaa, waxa weeyaan nin waliba waa isii, waa nolol temporary oo aan guur rasmiya. Marka horey guursanaysaba guur xalaalo ujeeddadiisa umay guursan, waayo naag la guursaday oo rabta maqaaxi inay ka cuntayso, oo ninku maqaaxi ka cunteeyo, oo maqaaxi cunto looga keeno, oo hadday carruur haysato maqaaxida cunto looga keeno, oo maxay ay toy rabin inay dhar dhaqdo, oo aan rabin inay cunto kariso, oo aan rabin inay maxay ay toy dab gashaba aan rabin, rabta mar walba intay isqurxiso, iyadoo afar shan carruura laga yaabo inay haysato, saddex iyo laba haysato, inay taagnaato oy halka intay cunuga gabar uga tagto, cunug qof uga tagto, inay shaxaad raadiso, oo rabta ninka la sheekaysanaya inay cashadii ilmaheedana ka soo qaado, iyaduna ay ka soo cashayso. Miday temporary intay guursato guriga alaabay hadhow sii gadgada ka dhigato, in yaroo dahaba hadday ka hesho ka gadato, meher yar ka qaadato, maxay ay tahay uur markay qaada ay tirahdo war kuma doonayo ninkii oo inuu dhaqda rabo oo dhaqan rabo, war kuma doonayo, orada horay u soco, oo ay raadiso biil cunuga, biilo biilkan cunugaaga. Subax walba ay taleefon dirto, cunugaagii baa jiran, cunugaagii baa dhintay, cunugaagii baa kana, cunugaagii baa rafaadsan, lacag keen, lacag keen, lacag keen, oo aan ku qanacsanaynba guurka rasmiga ah iyo inaad marwo noqoto iyo inaad gurigaaga joogto, oona aanan ku qanacsanayn also inay shaqaysato oo sida gabdhahan ka sheekaynayay xooggooda cuntoon, labadaa gabdhood ee horan kasii sheekeeyey midna aanan rabin. Markaasay waxa dhacaya carruurtoodu waxay baranayaan tuugsiga. Markaad u tagto gurigeedaad salaanto, hooyadiin kula hadlinba ilmuhu waxay ku leeyihiin, "Habar yar, lacag shaxaada nasi."
Maxay ay tabara? Lacagna sii, lacag baan u nahay hooyo. Ninka shukaansada waxay ku leeyihiin, rag badan baa iga sheekeeyey, ilmaha yaree 8 jirka, 10 jirka ay tababareen iyaguna inay qofka u yimaadaba dawarsadaan. Markaas waxay leeyihiin ninkii la sheekaysanaya ama kii ilmaha kale ka dhalay, waxay leeyihiin, "Hooyo, daasada caanuhu waa ebere, ma u sheegtay? Daasada caanuhu waa eber, daasada caana kuma jiraan, abti ma u sheegtay? Abti lacagna sii, abti lacagna sii." Oo xitaa qofka soo marteen u yimaada koob shaaha u karinayn, oo hadday ragu yimaadiyo haddii dumar yimaadaba raba shaxaad inay ku ilma sidaa ilmahoodii yaryaraana ay dawarsigii bateen, oo hablahoodii oo 8 jir, 9 jir ay dawarsanayaan oo leeyihiin qofkii ridda uga soo galaba, "Lacagna sii, lacag baanu u baahannahay." Hooyo, ma u sheegtay daasadii caanaha ahayd? Markaad xaafad soo gasho ama meel timaado, waxaad sugaysaa inuu qofka weyne hadduu xitaa wax kuu sheeganayo qofka weyne wax sheegto. Laakiin markuu ilmihii yaraa qofkii riddaa ka soo galaba uu lacag isagii ilmihii yaraa, inantii yarayd 8 jir, 7 jir ay ku barsato dawarsi, waa dawarsi. Ilan waxaa la yidhi inantii hooyadeed hadhuurka tuntaa iyana haadiskay barataa. Naagaha ku talagalaya ninku markuu waa gabdho ku talagalay ninku riddaa markuu uga soo galo afartiisa jaab inay baartaan, sidii riwaayadii ahayd "Hablayo had maad guursan doontaan" miyay ahayd, "Xaaja lacag lekeen lacagta." Rag inay furtaan, rag iyo dumarba qofka u yimaada inay furtaan, oo mar walba baahi iyo balaayo iyo hoog iyo ba ka sheekaynayo, oo qofkii qaraabe u yimaadaana uu ku arkayo carruurtiiyo iyadii isku mar isla dawarsanayo, rabo qof walba inay baartaan oo baaranaya. Markaasuu nin waliba cararaya, markaasay qof waliba ka cararaya, markaasay maxay ay tay wejigoodii intaanay feedi karin bay indhashareer ku dadayaan oo wejigii qarsanayaan. Ceeb ka weyne ma jirto. Hablaha ugu liita een Kenya ku arkay waa hablaha go'aansaday inaanay hal nina labada u dhalin, maxay ay tay inaanay cunto karin, inay maqaaxi ku noolaadaan. Ee ninka markuu qof ay maanta qada ii qaatiraado, maqaaxida markii la geeyo 6,000 oo shilin, $5,000, 5,000 oo shilin, 6,000 oo shilin maqaaxida ka qaadanaysa, qofku markuu ku yidhahdo, "Okay, cunto qadee ama cunto qaado," qofkaasi mar dambe ma kuu soo noqonaya? Uma soo noqonayo. Waa one time use. Wax walba one time, one time, one time. Ma jirto reer dhaqo, ma jirto ilmahan futurekooda muxuu noqon, ma jirto ilmahani nolol degan oo waxbarasho ay rabaan, ma jirto. Muraayadii ilmaha yari uu iska daawanayay baa ta. Macalinka carruurta ugu weyne waa hooyada. Ilmahaaga yari inaad dawarsi markaad adigu dawarsato, shaxaad waa dawarsi. Shaxaad muxuu yahay? Shaxaad waa dawarsi, shaxaad waa dawarsi. Waa wax maalin hadday nafta kugu qadato nolosha lagu boodo, laakiin wax inta ilma lagu dhaldhalo lagu korsado ma ahan. In maalinba nin hal cunug inta laga qaado biil looga qaato biil oo la yidhaahdo, "War kana biil ka qaad, kana biil ka qaad, kana meher ka qaad, kana guri ka dhigo." Hablo yahow, idinma roona, waayo wakhtigu wuu ordaya. Carruurtiina yaryarina markaad maalin walba suuqaa taagantood shalay guursatood maanta haddana suuqa kusoo noqoto, ood bar shalay daraad guursatood haddana suuqa taagantahay, oo saddex iyo afar carruura marba mid nin dhalay aad midba sidii nimankii kaa dhalay taleefon intaad ka daba dhigato, "Keen, soo dir, waa jiran yihiin, waa sakaraad, cirkaa dumay," aad dawarsi ku jirto, sharaf ma ahan, sharaf ma ahan. Baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Hooyadii ku dhashay baa kugu nacaysa markaad la taagnaato taleefonkaaga laga naxoo lagu yidhaahdo, "Waa tii, waa tii, waa tii." Waxa weeyaan waxaad is leedihin wax qiyaameeya, laakiin naftiinaa khasaaraysa, naftiinaa khasaaraysa. Waxa ka roon adigoo shan iyo afar cunug intaad meel ku dhasho, maxay tahy goormaad qofka tijaabisa? Qofka haddaanad laba do-ood u dhalin oo aadan maxay ay toy samrin oo aadan waqti aad qofkan ku kala saartaba aadan siineed, markaad saa uur isagu hubsataba aad tiraahdo, "War warqadaydiisii meherkiina ii raaci, ilmahana biilkeen," ood biilkaa inaad biil ka qaaddo, inaad meher ka qaaddo, inaad alaab ka dhigataba aad ninka u guursatid, dee waa laysku kaa sheegaya, caan baad noqonaysaa. Midda kale, maxaad faa'iidaysaa adoo heli kala hal reer inaad dhaqato, wixii Alla ku siiyey isku korsato? Guurku waa calaf, laakiin guurku samar buu u baahan yahay, guurku dulqaad buu u baahan yahay. Maxay ay toy oo maxay ay toy sharaf darro weeyaan, sharaf darro weeyaan. Dumarka aan ku arkaan ka sheekaynaya waa dumarka ugu liita. Waxay u dhaqmayaan sidii maafiyadii, maafiyadii naagaha filimaanta lagu dhigay, maafiyada ee ragga baarta, ama mid dabad ka yimid ha noqdo ama mid dalka jooga ha noqdo. Maxay ay toy intay indhaha indhashareer isku xiraan ayay raadinayaan qof ay furtaan. Qof xitaa waxay isticmaalaan rag huteelada ka shaqeeya ayay yidhahdaan, "Noo raadiya." Maxay ay toy huteelada ragga waa u yimaadaan, "Ninkaa ii soo qalqaali, maxay ay toy lacag baan ku siinayaa, ninkaa soo qalqaali, aan inooga qaada lacag." Markaasuu wuxuu leeyahay laba jeer qofka huteelka kusoo degay, kii huteelka jooga markay isbartaan, "Waa marwa, waa gabar wanaagsan, waa kan isbarta." 2 wiig kadibna Dee qofka Islaamka markuu qofkani qof wanaagsan ugu sheego, wuu guursanaya, ceeb baa ka raacaysa. Marka habliyo waxaad arkaysaa sidii dad aan maaragta diin iyo dhaqanba lahayn, markay baxayaanna indha shareer xiran, gurigiina hooga ka taagan iyo ba'a ka taagan iyo silica ka taagan, guri dhanoo saddex afar carruuri ku nooshay oon dab laga shidayn oon qada laga karinaynin, oo maxay ay tahay maqaaxi in shaxaad lagu cunteeya la rabo, ilmaha maqaaxi laga koriya la rabo, lagu koriya la rabo. Why not? Maxaad qabanaysaa inaad carruurtaada intaad raashin usoo dhigato, dabka u shidato, wax u karsato? Maanay ahayn, maanay ahayn. Maxaa maqaaxi ma laguma koriyo? Maqaaxi ilmo shaxaad laguma koriyo. Waxaa kaaga sharaf badan dumarku, quruxda dumarkee lagu sheegayaa waa xishoodka. Hadday dumarku xishooda waayaan, way sharaf dhaceen, qiimana ma lahan. Ilmaha dashidna way affect garaynaysaa, gabar iyo wiilba. Ilmaha yari waa cajalad saa waxu duubaysa. Marka ay yaryar yihiinna waxa ugu badanay duubaan ee ay ku daysadaan waa hooyadooda iyo aabbahood. Specially hooyadu waa macalinka ugu weyn. Naa markaad maqrib walba labisanaysid, adoo afar caruura, shan caruura ku joogtaad bannaanka u ordaysid, eed habeenba nin cusub keenaysaad, maalinba nin cusub keenaysid, maxay eeytay intaad meel yar qurxiso, miyaanay caruurtaada ku arkaynin habeen walba markaad nin wada, adoo indha shareeran intaad baxdo, adoo nin wadaa aad soo celinaysid, shandha shareerka xagga intaad ku tuurta keeda, lacag keen, kan keen, kaa keen? Miyaanay sharaf darro ku ahayn? Miyaanay sharaf darro ku ahayn? Miyaanay carruurtaada tusaale xun u ahayn? Carruurtaada adoo shaqaysanaysid ama adoo reerkeena reerkaaga dhaqanaysid, hadday ku arkaana way kugu daysanayaan. Hadday ku arkaan oo hooyo wanaagsan oo u karinayso oo u clean garaynaysidoo hooyo guriga u joogta, aabbana usoo shaqaynayo. Haddaad hooyo shaqaynaysa tahayood ilmaheeda intay usoo shaqaysato dhididkeeda soo cunto, maxay dhididkeeda siisato, caruurteeda xooggeeda ku korsanaysa, u karinaysa, u clean garaynaysa markay usoo shaqayso, amba shaqaalo u qabsanayso haddaad tahayna, ama qof ehela u yeeranaysana, carruurtaada berri way shaqaysanayaan, cid ma sugayaan, cid ma baryayaan. Laakiin gabdhaha Nairobi dhooban ee u dhooban ee kumaanka ka ee u dhooban inay shaxaaday ninka keeneen carruur ku koraan, ee ragga ninka ugu wanaagsan hadday guursadaan xitaa aan rabin inay haystaan, ee raba inay un child support iyo ka maxay ay tahay ilmo caana u keen iyo ka qaadaan meher iyo guri inay ka dhigtaan. Waad waxa weeyaan raggiina guurkaad ku diraysaan iyo gabdhaha, waxaanad samaynaysaan waxaan wanaagsanayn. Adigana gabar baatay, habeen walba nin, mar walba, sanad walba nin horle inaad ka war doontaay, sharafta kuuguma jirto oo sumcadda kuguma jirto oo carruurtaada kuguma jirto. Oo hablaha Nairobi go'aansaday inaanay wax karin oonay dab shidanay maqaaxiintay taagnaadaan, nin war maqaaxi raashin ka keen ka keenaa raba 5000 iyo lix nin, 6000 oo nin leeyahay inaad maqaaxi kaga cuntayso, ood maqaaxi markaad cunto bacaana ka buuxsato. Maxay ay toy sidii maxay ay toy dee ninkaasi weligaa kuguma soo noqonayo, mar dambena waxba kama qaadaysid. Waa kuu ceeb, waa kuu sharaf darro. Maxay ay tahay 5000 raashin badan bay usoo dhigtaa carruurtaada oo 10 maalmood aad u karin kartid iyo dhowr iyo toban maalmood. Ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Dumarka ugu liiteen ku arkay Kenya waa dumarkaa raba shaxaad, shaxaad iyo nin meher laga qaaday iyo nin alaab laga dhigtay inay ku noolaadaanoo sanad walba iyagoo guur xalaala Ilaahay siiyey ragga isku bedbedelaya inay meher ka qaadaan, inay ka qaadaan maxay ahaytoy alaab ka dhigtaan, iyo inay cunuga hal cunug intay u dhalaan, hal cunug ka badan inay dhalaan ma rabaan, hal cunug intay dhalaan inay ka daldalaan, inay kaga qaadaan biil, kan biil kaga qaadaan, kan biil kaga qaadaan, kan biil kaga qaadaan. Marka dambe dhurwaa aan biil shilin bixinayna adiga ku cunaad afka uga dhacaysa. Midda kale, kuma wanaagsana shan carruur oo kala nooca markaad isku keento, aad baad ugu dhibtoonaysaa. Haddaan ogahay ilmaha in la kala tagaa, afar baan ku kala tagnay ninka horeeta, si walba intaan u baryaana dhaqanka waay. Maxay ahaytoy haddii aan maxay ahaytoy aan ogaan lahaa dhibaatada soo gaartay carruurtaydana, wallaahi baanan iska fureen, waan iska agjoogi lahaa ilaa carruurtaydu ka koraan, waan u samri lahaa, inkastoo calafku meesha ku jiro. Markaa gabdhuhu, sharafta dumarku waa xishoodka. Ninkaad wixiisa cuntaana waxbuu kaa rabaa, ma garat? Nin meher laga qaaday iyo guri laga dhigayna waxba kuuma tarayso. Habeen iyo maalin waxaad dhibaataysan carruur mustaqballe inaad korsato, ood waxbarashadooda ka fakarto, ood maxay ahaytoy cuntadooda ka fakarto, ood ka fakarto dharkooda. Markaa dadka adigu inaad ilmo koriso waa inaad horta adigu aad discipline yeelataa. Ilmahaagu haddaad rabto inuu discipline yeeshto, waa inaad adigu discipline yeelataa. Haddaad rabto ilmahaagu inuu xishoodo, waa inaad adigu xishootaa. Haddaad rabto ilmahaagu inuu diin yeesho, waa inaad adigu diin yeelataa. Laakiin intaa midna haddaanad, haddaad rabto cunugaagu inuu shaqaysto, waa inaad adigu horta qof shaqaysta oo meel iska saara noqoto. Naa laba mid sameeya: ama ilmaha aabbayaalkood u samroo u daaya, ama intaad dhexda barada ku xirateen shaqaystoo rag iska dhiga. Waa gabdhaha caafimaadka qaba waxaan ka hadlaya, anuu hablaha xanuunsan kama hadlaye, Ilaahay amarka u keenay. Laakiin hablaha Kenya dhooban, especially Nairobi, raba Shaxaad iyo maalin walba inay nin guri intay ka dhigtaan oy meher ka qaataan, inay iyo cunug, hal cunug markay uurka isku hubsadaan, inay dhahaan, "Waar biil igu sii," oo shan afar nin inay inta afar cunug oo kala duwan iyo shan kala duwan u qaadaan, biil kaga qaadaan rabow. Carruurtu business maane, waa bax businesska wey. Meel aakhirkana ilmo aan tayo lahayn baad soo saaraysa oon waxba ku tarin kuna anficin, ma garatay? Society-ga iyo islaamkana ana anficin, waayo inanta 8 jirkee hooyadee tuugsanaysa, qofkay aragtaba dawarsanaysay leedahay, maxay ay tahay, ninkay aragtaba haygala tegine, jeebka lacagta ii dhig, isii, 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 kan ii yeel, kaas ii yeel, kaas ii yeel ay dhahayso. Markuu maxay ay tahay isna wuu ka cararaya, inanteeduna sidaad u dhaqmaysay u dhaqmaysaa, ma garat? Inanta hooyadeed halkay cunto kariska ka bari lahayd jika aanay gelaynin, maqaaxi inay maanta o dhan u aadan, inay qadadii ilmaha subaxii intay u labisatay indhashareer u xirata u shaxaa tegaysaa. Waxa weeyaan bari inantaaduna sidaasay wax ku raadinaysaa. Inankaaga iyo inantaadu toona kuma qiimaynayaan haddii aad tahay qof baryo iyo tuugsi iyo been iyo shaxaad iyo ku nool wax aan sharaf lahayn. Markaa iska bedela, ceeb weeyaan dhaqanka noocaasi. Ilmuhu ma ahan ari iyo lo, ma ahan hadba dibigii rabaa wax ka dhalo. Caruurtu waxay u baahan tahay reer degan. Ilaahay ilmaha bini'aadmiga aabba iyo hooyo ugu talagalay, sida xayawaankaoo kale ma ahan. Haddaaban Ilaahay kaa dilin oon inu dhimanin ama aanu isagu la kari waa kugu noqonin, ma ahan inaad raadisaan nin u guursataan inaad meher ka hesho iyo cunugaad child benefit uga hesho inaad u guursato, ma ahana. Guurku waa wax intaa ku weyn. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope gabdho badanow inaad gabadha sharafteedu waa xishoodka. Si kastay u qurux badan tahay, xurulcin ugu egtahay, naagtu way qiimo beeshay. Naagta xurulcin u egtahay, si walba u qurux badan tahay, haddaanay xishood lahayn way dhimatay, way dhimatay, way dhimato, sharaftu way ka dhacday. Maxay ay tahay gabar yaroo sidaydoo kale gaaban oo madoobo xooggeeda cunayso, maxay ahay toy, shaqaysanaysa oo waxeeda nolosheeda samaysanayso, iyadu dadaalaysa, wax kastoo ku dhaco, hadduu ama ninku ka dhinto ama ka dhinto ama ka jirado ama ka dhaawacmo, nolosha u diyaaro, ubadkeeda korsan karta ayuu qofku rabaa oo qofku raadsanayaan. Caruurteeda balaayo isku soo aruurinaya, ilmaheeda rabta inay fiirinaysa, number one ay u tahay caruurtooda inay caloosha ka korisoy, caqliga ka korisoy, jirka ka korisoy, diinta ka korisoy, akhlaaqda ka koriso. Isma ammaanayo, isma faanayo, waa xaqiiqada taas, ma garat? Anugu mi naag dheeroo laantaa leegoo guduudan oo saa isku lulayso, gacmo jalaqsan miihi. Islaan yaroo gaaban oo madow baana, laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu igu galladay karti iyo dadnimo iyo maxay ay tahay yuu isugu kay dara qofka, maxay ay tahay. Intaasaanan alxamdulilah aan Ilaahay uga shukriyoon, Ilaahay uga xamdi naqay. End of the day waxa weeyaan carruurtaadu inay ku yidhaahdaan, "Hooyo, thank you very much. Waxaan wanaagsan adaan kaa bartay. Waxaan sida cuntada loo karinaya adaan kaa bartay. Sida loo shaqaysta adaan kaa bartay. Sida loo xijaabka loo xirta adaan kaa bartay." Maxay ay tahay sida aan dadka loo baryo inay dadka bini'aadmiga aan dhulka laysku dhigine, maxay tahay, laysugu tashado adaan kaa bartay. In laysku kalsoonaada adaan kaa bartay. Inaan ragga iyo dumarka qofna lala hadlina, laga xishoodo adaan kaa bartay. Inaan la dawarsanoo baahidaada la asturto adaan kaa bartay. That is the way ilmahaagu inuu ku dhaho aad rabto. I see you every day working, so I have to work myself also. Why not? I have to work. I never seen you, maxay tahay, begging something on doing this. That is the very important. Qofaan xishood lahayni nolol. Haweenka sharaf, haweenka quruxdooda waa xishoodka. Hablaha Kenya jooga, dhallinyarada ahee maalinbaa mid isku raraya, saddex iyo afar dabadaha ka timid iyo kuwa dalka jooga u kala dhalayo, ee inay meher iyo guri ka dhigtaan oo meher ka qaadaan. Guurkii Ilaahayba hadduu guurku siiyey, meher inaad maxay tahay ka qaadaan iyo inay guri ka dhigtaan iyo inay hal cunug inay ka badan aan rabin dhalaan rabin, oo markay uurka isku arkaanba ninka iska cayrinayo, raba inay biil kaga qaadaanoo, "Kaan ilmihii baa jiran, kaan ilmihii baa kana, kaan ilmihii baa raba, kaan naa." Itaqullah oo xishooda oo Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Qaa'in ma liibaano, qaa'in ilmahaana waxba kama faa'iidaysin, qaa'inna ma liibaano, meel ma gaaro. Wasalaamu calaykum. Waxyaabahan ku soo arkay, waxyaabo badan oo aad u qurux badanna waan ku soo arkay Kenya. Waxyaabihii aan ku arkay oo xoogaa aan rabo inaan maaragtaa kor bilisaad kaba isma dheera, because raggu waxay inaga arkaan inagoo dhan bay u malaynayaan, dumarkoo dhan inay waxay meel ka arkaan bay inoo wada malaynayaan. Maxay ay tahay, mana doonayno inuu guurku inaga xumaado, inay gabdhuhu inaga xumaadaan, inay cid walba inaga xumaato ma doonayno. Maxay ay tahay, maanta roob baa noo da'aya, maasha Allah tabaaraka. Ma garatay? Ma garatay? Meelo wuxuu yidhi badda cirifyadeediyo cirka uu badda cirifyadoodo dhulka badda cirifyadeedo dhul cirka uu buluu yahay, dhulka uu cagaar yahay.
Cambihii iyo babaygiyo caanihii iyo babay, cambihii iyo babaygiyo caanihii lo'deenniyo, caanihii lo'deenniyo caanihiinugu bislaadaa, Ilaah nagu casuumo, ku caweynaa nabad wacan. Saaxiibayaal, Kenya, beautiful Kenya, maxay ay tahay? Maasha Allah tabaaraka, waa dhulka Soomaalidu ay degan tahay. Ku soo dhowaada, khayr fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Ilaahaygii maanta Ramadaankan iyo maalintan quruxda badan ayaan uga shukriyayaa. Waxaan hablaha idinla hadlayaa Nairobi. Anuu daba quraayo korkiisa habeen baan seexday. Intaan meelaan seexday waayay 95-kii. Waan ka tagay, Bambaasaan tagay. Bambaasa Ilaahay shaqo iga siiyoon shaqo ka hel. Maxay ahayd toy haddaan hablihii maalintaa taagnaaya intay habeenkii labistaan sidaas waxaan idinka sheekaynaya baxayayna, maanta ilkihii afkuba way ka daateen, jaadkii Kenya ka daadiyey. Guur iyo nolol iyo sharaftoona ma hayaan. Anigana markaan xumaanta iyo fisqiga ka cararay, Ilaahay nolol wanaagsan oo sharaf leh ayuu isiiyey. Casaawi jalle isagaana mahad iskale. Khayr aad u fara badan. Waxaana weeyaan, wuxuu yidhi Ilaahay, waxaad naftiina la jeceshiin la jeclaada nafta walaalkiina. Ma garatay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xadiisyo dhan. Waxaan jeclahay gabar walboo Soomaaliyeed inay sharaf leedahay, inay marwo tahay, inay ubadkeeda korsato, inay haddii ay guursatay, haddii aanay reer kale taba, inay isku tashato xooggeeda. Xalaal xooggaaga wax ka wanaagsani ma jiro. Baryo shaxaad loogama baxo, baryo xooggaagaa laga baxaa. Suuqa Nairobi aad buu busy u yahay, Kenya oo dhan baa wada busy. Miis haddaad halkaa qudaar ku gadda waa lagaa xaabsanaya. Haddaad dukaamada intaad tagto alaabta ka soo qaadata, meel yar intaad kiraysato, waa lagaa xaabsanaya. Shaqaalo jaban baad ka helaysaa wax kasta kuu qabanayo. Intaan halkan imid, maxay hayto, ina yaroo shaqaalaha noo joogo, wiil nin yar maana, waa nin weyn oo ilmo dhalay oo shaqaalaha noo joogo, maxay tahay, cunto kariska xitaa waan baray. Raaxada ka jirta Kenya, gabdhahayga qurbaha joogay mana aanan arag, mana aanan soo marin. Wallaan kugu dhaartay, ilmahaagu inuu ku caawiyo mooye, bakeer qof kuu dhaqiyo, qof ehelo kuusoo wareegaya toona inaanad helaynin. Saasaanuna dadkoo dhan kusoo intaanu soo shaqayno oonu 12 saac soo shaqayno, aanu ilmaha iskuulkii, homework iyo wax walba, cunshadii, qaro, cashada iyo quraacdii, qadada iyo dharka u diyaarino. Maxay aytoy yaanu haddana, maxay aytoy, intaanu iskuullada ku drop garayno, shaqo kasii aadna, hadhowna shaqada kasoo noqonaynon, intaasoo reerna biil lagu soo darayna. Markaana hablihiina Nairobi daadsane isdayacayow, Alla idinma dayicine, xishoodoo isdhowra oo shaxaad meel laguma gaaree. Baryo, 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 carruurtiinuna baryadaha barinine, dhexda marada ku xirtoo shaqaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.